Oo hadduu taas intuu taa dhisanayana Jabuuti buu kala soo degi karaa, saa moogtahay? Waxyaabaha ugu badan Etoobiya wuxuu dilayo Etoobiya kala soo degi karaa ninka Gadabursi. Laakiin dee Ciise iyo iyaga waa dad meel wada degan. Eegada waana wiil iyo abtigii. Marka dee dad aanan macnihii aanan waxa iyagu doonayaan si xumaan bay gelinayaan Gadabursiga si loo kala dhinto. Fanji bay la rabaan, moogta? Waa dad isdhalay oo Jabuuti wada degan oo wax ceesh ku wada cuna oo is wada qaba. Wiil iyo gabadha Ciisada aragtaba nin Gadabuursiyaa qaba, gabadha Gadabuursiyaa taba nin Ciisaa qaba. Dadka halka weliba kuwan sokoma, kuwa halkaa degan ma taqaanaa, waa wiil iyo abtigii. Soo dhawoodaan, Doctor Qalbiyow. Marka dadka noocaasa baa ayaa dab loo gelinayaa, moogta, oo lagu shidaya dab inaadeer oo fanjila la dabacsan yahay. Iyagiina waxba fahmayaan. Guri baba loo samaystaa iminka rag iyo dumar oo halkaa ka caytamo oo iyagoo meydkoogii talaagada ugu jiro, haddana Ciisuun caaya weli oo si usii muuqata un munaafaqadii carruurta lagu laayay iyo fanjidii carruurta lagu kiciyay, magaranaysa, ayay weli dadka qaarkood kasii waantoobi laayihin inaadeer oo ay kusii socdaan weli. Waxyaabahan ka yaabanahay waynan ka digana mar walba ee ka joogad hayno.
Mid kale eeg, Dhaameelow, eeg, reerkan Somaliland ictiraaf bay raadinayaan. Waxayna rabeen inay dilaalaan halkaa iyo Saylaco koridoor intay ka bixiyaan ay yidhaahdaan ictiraaf aynu ku raadsanno. Gobolkan Awdal waxaad moodaa gobol faa'iide lagu raadinayo, ma fahamti? Gobolkani markaa inuu dowladda Jabuuti dabada la gala wuuba ku fiican oo laga ilaaliyo in waayo nimankan lama aamini karo, nimankan lama aamini karo. Ay wakti bay hadday doonaan dad iska siin karaanba gobolkan. Gobolkiiba wuxuuba yahayba waaba biic, waa gobol gorgortan ku jiro, gacmo ku jiraanoo dilaaliini gacanta hoosta isaga dhiibayso, maya intaana sii, maya intaaho, waaba neef iibahoo meel taagan. Waxaasi caqli ma aha. Haddii markaa ay Awdal
Waa run wallahi, anytime bay isbedeli karaan, beentaa maaha.
Gobol gacani ku jirto, gacan baa taalaan maqli jiray. Wax marka la kala iibsanayo halkaa gacan baa ku
Way ku gorgortamayaanba daraargiisa, Maxamed Musa.
Ictiraafkooduba waxay ka eegayaanba hadda waa gobolka Saylac siday odhan
Kaaga sii darantaa ninka Gadabuursi xitaa go'aankeeda ma leh, saa ma ogta horta? Lagu haya iyo dhulka iyo Saylac.
Ya.
Ninka Gadabuursi qalinka kuma duugi karo haddii xitaa wax laga doonayo ama la iibinayo ama la bixinayo ama la kireynayo. Nin Isaaqa la soo maraya soo ayaa darada weyn maaha.
Ha, mar haddii aan Gadabiirsi hadlayno odhanaynin gobolkan gacanta laga qaado oo biic.
Haa inaadeer, waxyaabaha ka digana weeyaan ay waxaan aanan fahmayn inaadeer.
Waa in Ciise badbaadiyaa gobolka.
Waxyaabaha uga digana mar walba ee dhagartan qorshaysana loo maleegayo een habeen iyo maalin uga digano, uga digano, uga digano ee ku socdaan ee carruurtoodii lagu leynay maalin walba een uga digano. Iminka 2 bilood baan qeylin, war ka jooga, war carruurtaa dhaqaajina, war jooga, war ka tashada qoladani. Anytime bay idigeed ugu kala jeedin kartaa. Imisaan haa ku lahayn oo Ilaahay iyo ummadiisu ay maqlaysa oon habeen iyo maalin aan seexan weynay, wayna maqli waayeen. War ka jooga carruurtii aan lalayn baan idhi, way diideen. Iyagoo bilaa huba bay soo galeen qoladii, iyagoo qacmaha, iyagoo shaa ku cabaya maqaxyaha yaa loogu soo galay oo jaamacadaha ka yimiday. Xabad baa caadi baa loo xasuuqay, xabad baa lala dhacay. Kuma waana qaadanayaan, kuma taamilo qaadanayaan. Dhacdada maanta dhacda qof hadduu ku taamilo qaadan waayo mustaqbalkiisa u burburaa, moogta.
Hadda dee faa'iido way hayaan oo sidii hore maaha.
Waxa meesha ku baayaan wallah.
Waxa eeg, waxa marka xanuunka la dareemo unba faa'iidada la helaa. Waxa la yidhaahdo deganaanshaha iyo maaragtay nabaddu waa tii la yidhi dee dadka way jilcisaa. Hadda kolley maanta waa hayaan dhadhankeedii.
Soo dhawow Doctor Qalbina, haa runta, soo dhawow Doctor Qalbina.
Ma fahamti? Gadabiirsi mar buusan qori dee aakaa kor u qaadi karayn. Hadda waa hubaysan yahay, waa beel hubaysan. Hadda beelaha hubaysan ee Soomaaliyeed buu kusoo biiray. Waxaa laga yaabaa uun xoogaa tignika iyo moojida inay jirto, baabuur qori saaran yahay, laakiin hadda waa beelaha hubaysan.
Ma waa runta. Hadda hadday mar weysan yihiin. Hadda shalay waxaan arkay Xasan Sacad qolo la ree ayeydiya oo imtixaan. War soo dhawow baldiga Qalbi, warka nasiib.
Warweydi salaam culigu dhammaantood salaamaya, afhayeenka iyo dheemaan iyo faahiyeba. Maxaad hayseen kolley?
Bal gobolkii ka waran.
Xaaladuhu waa iska
la hadleen.
Ma xaaladuhu waa Gadabursigaan hadda lama hadlo. Gadabursiga haddaad la hadasho been baad sheegaysaa. Markaa ka runta sheegaya inta la helayo waa iska gaabiyey. Waayo haddaad wax u sheegto beenaalaa tahay inaadeen.
Wallahi wallahi.
Markaa iyagii baa run sheegaya. Markaa inta runtii la ogaanaya xaqiiqadu, dadku khiyaal iyo been baa lagu wada noolyahay inaadeen ya. Tolka haddaad runta u sheegtana dee nin tuugo beenaalaha baa tahay. Kii beenta sheegayay ummadda kala dilayeyna waa geesi, kii ummadda waxtarka u ahay runta u sheegayna waa beenaale. Marka intay xaqiiqada soo ogaanayaan.
Duurkaan ka galo de waan iska dhegeystaa, waan arkaa, waan dhaafaa un.
Bay baga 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 wallahi annaga beenaale jira maalmihii hore intii imika way kala way kala barmeen.
Hadda
Qayb baa imika, qayb baa kusii taagan halkii moogta, qaybna annaga imikana
Ma hadda way naga wareerto dheemaala, waxay nooga wareertay mataqaanaa. Reer buu Ilaahay naga dhigo de reer markaa tahay ummadaada waxbaa loo sheega, waa la baraarujiyaa oo wixii jira dee tolka waa lagala hadlaayo, wixii realitygana waa lasoo bandhigaa. Innaga camalkeenni wuxuu noqday qol lasoo furo, rag iyo dumarba qol la isugu yimaado, reerun la caayo. Eeg dee caydu inaad waxa way qabiil aad caydo maanta dhan qolaad soo furatood habeen iyo maalin reer aad caydo, dee waxay qiimo kuu samaynaysa iyo manfac iyo faa'iidaad ku yeelanaysa male. Reer haddaad is haysaanna dee reerka xabadunba idinka dhaxaysa, xabad iskula hortega.
Dee la dagaalan ama
24 hours dee ama la dagaalan dee haa. Laakiin bal ka war waagii beryaba haddaan qolun soo furno reernoon caayayna, ka war maxaanu faa'iidaynaa markaa weeye?
Aan weliba kuu soo soconba oo kuwa adiga kuwa ku hadal hayn bada ka hor kuwii caruurtooda laayay badda la dhacay bay ka khajilayaan oo la hadli laayihiin.
Ilaa
Reer anuuba soo socono meel la ka qaadan, dhul la ka qaadan, dadna ka leyn bay ilaa har iyo habeen caayan.
Dee meela inagu Malkulmoodka meeluu naga xigaba ma naqaano innagu inaad jihada inaga wareersan kowdhe, meel aynan waxba inaga olina waynu cararaynaa.
Caruurta lagu leeyahay waxaas moogta.
Kii dhiiggeenna cabayna waynu ka tallaabsanna, way ka cid xustay maad aragta weli oo ka hadlaysa dhalinyartii la laayey?
May.
Cid u doodaysa, cid u hadlaysa maad aragta?
May.
Barnaamijyo kalaa la iska wataa. Marka dadka adigoo hadda geesi inaad noqoto ma rabtaa? Dheemaal qol soo furo, ciisaha unu cay bulshada mujaahid bay ku yaqaana, geesina waata wallaahi bilaah.
Ma geesi bay soo qorayaan?
Waa lagu leefleefi dheemaal alla kugu maalinay qararac, yacni inaad nasiibada reer caydo unbaad geesi ku noqonaysaa. Laakiin tale iyo waanwaan iyo dee ehelnimo iyo walaalnimo ummadda isku soo dhawey haddaad ka shaqayso, tugtug dhalay baa tahay inaan dharkaa lagala baxaya yaa. Markaa geesnimada gadabursigu qol aad soo furatun baa kaa xigay iyo reer aad cayda inaad markaa mujaahid baad.
Wallahi.
Yaa.
Wallahi waa la kayri, beentaa maaha mana xagga imika.
Dee haa, inaad haa maanta oo dhan maan lu goyn karnaa. Eeg, haddaan qol soo furo oo rag iyo dumar baa isku keena in adeero oo aan waxa weeye ummaddii oo dhan isku keenana maanta oo dhan 4 saacadood, 5 saacadood reernu caaya haddaan idhahda, ka hor madanaan leenahay baanu ka shaqaynay mise dembi baynu guranaynaa?
Dembi iyo tala la'aan intaan tashan lahayn waa kala guurnay.
Dee Haa, dee markaa mayna caydu dee nin qof weyna caydu kuma wanaagsana, ummadna cay wax la dhex dhigo looga sheekeeyana maaha. Reer buu Ilaahay naga dhigay, reerkay waxay naga dhexeeyaan iyo da waxay naga dhexeeyeen isku hayno, dee raganimaha lagu kala baxo. Laakiin qol soo furo oo mujaahid baan ahay un dhow maalin walba reer u cay ilaa waa xaalad aad u adag.
Kale.
Waa adag.
Doctor Qalbiyow, baabuurta u baxsa Jabuuti iyo baabuurta Hargeysa u baxsa, kuwa Jabuuti baa ka badan saa moogta iyo kuwa Itoobiya ka badan.
Si fiican.
Ilaa 50 gaari baa ka baxa, 20 waaweyn iyo 30 yarar, ilaa 100 gaari baa ka baxa magaalada Boorama oo Jabuuti u baxa. 100na way soo galaan maalintii. Dadku labada dhinacba way degan yihiin oo waxaasa nin agaasimo ka ah Jabuuti, wasiir ka ah, shaqaalihii bangiyada, dadkii dekedaha ka shaqeynayay ugu sasareeyey, mas-uuliyiintii, ubadkoogii, qaraabadoodii, saasaa la isku dhex marayaa. Dadka ugu badana Jabuuti taga gadabuusigu waa Jabuuti bay galaan iyo Itoobiya u badan yihiin. Hargeysa laba gaari baa ka taga, laba basoo ma taqaanaa barya galbeed la dhaho, 10 10 qof saaran.
Mayna dheemaal horta dee niyow Ummadda Soomaaliyeed dad xuduud kale lama aho, meel walba isku furantoo dadka ehelnimo iyo tolnima ka dhaxaysa.
Ka taga.
Waa albaab xidhan ma jirto, dee ummaddu waa isku wada dhex nool yihiin. Laakiin dadku waa isqaban karaanoo dee waxa weye siyaasad waa la isku qaban karaa, deegaanna waa la isku qaban karaa, wax dee dadka iska horkeena lama waayo. Laakiin dee sidii raganimo baa loo kala baxaa. Laakiin haddaad tiraahdo uun maxastii uun baan maalin walba qol soo furaya, waan la barooranaya, dee markaa waa licas markaa wey.
Adeero, mid kale, nimankii waxay samaysteen nimankii SNM taan dhex gala waxay samaysteen, Doctor Qalbiyo, wax group
Si cadow kaleba male, ana SNM ba lahayn, SNM wax lahayn cadow ma.
Waxay samaysteen group dumar iyo rag iskugu jira oo saacadaad aragtaba live soo furanayo caytamaya, oo dadkii qurbaha joogay gadabuusiya dhagaha la'aana maskaxdii inaad ka xaday, maskaxdii bay ka xadeen, way joojiyeen
Ma iga maqlaysaa dheemaalow? Meelaa mid ma iga maqlay? Gadabursigu intuu SNMtaa hoos joogo bilaadan noqon maayo. Aniga wallahi taa iga qor, dadna noqon maayo, jihana yeelan maayo. Gadabursigu maalintuu SNMtaa uu waxa weye tala ka qaato oo meel ka maro buu gadabursi noqonaya, reer noqonaya. Intuu hoos joogo SNMta maaragta, wallahi sharaf iyo sumcada adduunyada ku yeelanaysaa ma jirto. Baaba'aaga iyo hooggaagaba waa SNM hoos joog. Marka waxa weeye nin reerkan waa dhanxiir, waa reer laba af leh, waa reer nin dhinac walba kaala dagaalamaya. Kuwa aad ka dagaalami lahayd ee dhinacooga u jeesan lahayd dad ka jeesatana waa wareer.
Markaa inaad Gadabursiga taladiisii way libidhay, meel xun bay kusii socotaa, caqliyadoodiina male. Kii dhiigooga cabay baa la salaamayaa, laabtaa la gelinayaa, kuwii ciyaalkooga laayay baa laga hadlay, cid wax isweydiinayn. Markaa nin reerku meel u socdaan markaan garan waayey, dee inaan iska dhegaysto oo dee wax talabaan ku darsan baan iska doorbido. Markaa SNMta inta lagu hoos jiro, magacna yeelan maysid, sharafna yeelan maysid, dadna noqon maysid. Waxa weyniya foolxumo iyo ceeb mooyaane, SNMta wax kaloo kaaga soo kordhaya ma jirto. Inaad qofan adiga waxba ku ogolanay, isagu haabaan noqday, xaas noqday, nibiri noqday, inaad la joogtad wax ku darsataa waa kugu dembida. Markaa tolkay inay tashadaan oo SNMtan ka tashadaan dan baa ugu jirta. Hadday ka tashan waayaanna weligood reer noqon maayaan. Wallahi aniga taa iga qor.
Waa xaqiiq naadir, waa xaqiiq.
Meeshaan ku baaba'nayna ku dhimannay ee qayrkeen naga reebta waa SNMta iyo Somaliland waxa la yidhaha.
Dhaqaalihii bay ka xidhay, horumarkii bay ka xidhay, tiradoodii bay dadka intaa leege tiradoodii xitaa marka doorasho la qabto waxaan u qalmin bay usoo dhigtaa sanduuqyada oo tiradoodii si loo yareeyo oo ummadda kale u arag oo looga dhigo macnihii minority ayay u sameeyaan. Xataa kuwa doorashada isaaqii haysta, ma taqaanaa, sanduuqyada 3-daa milyan ee Gadabuursiya dhulkaa degan waxay ka dhigaan dad tiro yar oo 100,000 aan gaadhayn bay ka dhigaan. Balse loo bahdilaya daawo waa la yaraystay.
Weyno dheemaalow.
Sawir baa ku
Hargeysa mashaqa ka taagnaado, Hargeysa mashaqa ka taagnayd kowdhe, Hargeysa mashaqa ka taagnaydoo maalmihii Muuse Biixi iyo salaadiintiisu ay hadlayeen, meel walba oo la mudaaharaadayo, meel walba oo la mudaaharaadayo male.
Ma jirto.
Magaalada Boorama hadduu hal weriye ka dhawaaqo, tiknika Hargeysa laga soo raraya dadkan. Nin anu waxaan garan waayeyba, qof hadduu dhawaaqiyo qof Gadabursiya hadduu wax diidiyo, laba Gadabursiya haddii meel istaagaan ba mikrafoon qaataanba, baabuur istiidoo ciidamadii koofiyad caskima Hargeysa laga soo daadguraynaya. Anu caqliyadda ilaa haddaan fahmi lahay weye. Qof Boorama hadduu ka hadlo, baabuurtii ciidamada Somaliland maxaa lagu soo daadguraya? Anigu wataan garan waaye.
Waa mucjisooyinka jira intaan caruurta la leeyin ma taqaanaa maalintii ka horreysay.
Iyaga teeda kale dheemaan Saxaafadda ku jira eeg.
Waa kii lagu mudaharaaday. Jigjiga yar, Jigjiga yar.
Iyaga rag iyo dumarkooga dheemaan eeg, iyaga rag iyo dumarkooga iyo saqiirkooga iyo islaamahooga iyo kooga waalanba aragtida iyo fikirka uu qabo uu ka hadlaa cidina kuma caburiso, cidina kuma xidho. Kaagii kii dhawaaqa waa alantara madheera la geynayaa, waa xabsi, waa cagajuglayn. Iyagana xorriyad bay ku nool yihiin, adigana inaad hadasho laguma ogola. Marka waxa isu qaban weyday dad noocaasa waxaynu kula noolaanayna wax isku dirsannay baaban garan waayey. Iyo dadkeennan waaweynayna matelin innaga siyaasadda inoogu jira ama salaadiintii ma waxay garan laayihiin meesha waxa inoo yaallaba way arkayaane, caqliyaddii lagaga tashan lahaa miyay garan laayihiin?
Waa mucjisa nadar wallah.
War meeshan waa foolxumaya baabaa baa yeelanayo, wallaahi bilaahi tallaahi SNMtaasi waa dhiigmiira taynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cadowga koobaad ee Gadabursi. Wax kuuma ogola inaad wax noqoto, kuuma ogola inaad wax kuu kordhaan, kuuma ogola inay siyaasadaadu korodho, kuuma ogola dhulkaaga iyo deegaankaaga inuu manfac yeesho, kuuma ogola qof dhaqaaqa inuu kuu soo baxo, kuuma ogola. Yacni Ilaahay indho kaleba uma yeelin baa sonos adigunbuu ku eegaya, adigiina iyagii culaysba kumaba haysidba, waxba uma aragtid. Gadabursigan iyo calooshoodan xaadhan baan la yaabanaya. Meel aniga layga nacayo niyo xaaladaan ku suganayo waxay igu haysaan ogahay iyo wanaag inaynay ahayn wada noolaanshaheega agjoogooga way dhibayaa inaan ka fogaada iyo qurux badan. Marka SNMta hadday si ag joogayaan inaad dadna noqon maayaan, foolxumada iyo foolxumooyin ka badan oo ka waaweyna way soo socdaan. Hadday ka tashan waayaan dee iyaga u taalaynaya.
Bahdilkii ugu weynaaba kusoo socda weliba, ay tii ugu weyneyd ba kusoo socota imika, tii ugu weyneyd baa kusoo socota imika. Wallaahu billahi tala way kaftamayaan imika. Saddexda saldhig ee ciyaalku qabsan maanta dhawid, saddexda saldhig ba niman Isaaq haystay, saa moogtahay? Saldhigga bariga nin Isaaq baa haystay, kan Sheekh Cali nin Isaaq baa haystay, kan mataqaanaa dembi baaruhu nin Isaaq buu ahaa. Waxaas yaacaya dadka soo qabanay unbaa Gadabuursi ahaa. Maxaad moosaa? Taliyaha ciidanka howlgelinta Awdal wuxuu ahaa nin Isaaq buu ahaa, kan RRU da haystay nin Isaaq buu ahaa. Wax walba waa gacanta laga dhigay, gudoomiyaha gobolka Isaaq buu ahaa.
Gobolkani waa gobol isha lagu hayo, dheemaala kowdhe isha lagu hayaa.
Walaa quwwata.
Yaa mid Gabiley ka bilow ilaa Lowya Caddo shiishkaasaa ku haya. Waxa mansab iyo xilal hayana waa iyaga. Miyaad aragtay nin Gadabuursiyo oo Hargeysa ilaa Berbere ilaa Burco xilal ka hayo oo ilaa Berbere ilaa Burco ku teedsan? Maad aragtay oo xilal ka wada haya? Maad aragtay? Ma jirto. Beesha dhexe waxay xilalkaba ka haysaa ugu badan ba gobolka Awdal.
Dee haa, majority waa
Intaa wax kale lagu dhex joogaada lagu basaasaya, basaas baa lagu dhex jooga, dhaqdhaqaaqaaga iyo waxa kuu kordhay iyo xaaladaada iyo nooc walbay tahay baa taaka taka lagula soconaya.
Markaa dee tolkiina way iska daawanayaan.
Soo wada Isaaq ma haynuno, maxaa kale?
Yaa.
Nimanka isuduwayaasha caafimaadka, maaliyadda, waxuba soo Isaaq ma hayn. Ma
Ayaad u dacwoonaysaa? Kan wax dilay waa iyagii, kan ciidanka haystaad u dacwoonaysaa waa iyaga, maxkamaddii iyagaa fadhiya, xeeralaaliyihii waa iyaga, kan go-aanka gaadhaya waa iyagii. Dee inaadan ninna tolkii kuuma gumaynayo. Adu maanta dheeman haddaad tahay, nin kalaad qabataan maxkamadda kuu fadhiyo, ka kalaan kuu gowracaya, adiga waan ku daysanaya, waayo adiga da wayna adeerkay baa tahay.
Ha ha.
Markaa nin in adeerkii god gelinaya ma jirtee. Yaa mudan oo la geliya
Waxaan waan ka takhaluusanaa, waxaan waan ka takhaluusanaa. Aniga weydii, saansaantii baa timday, moogtahay?
Maba ha laga tashadayna, ha laga tashaday.
Ha, may saansaantii way muuqataa inaad aniga weydii. Nimankan birtaan dhaafinanada qale, iyaga iyo waxa la socda ee magaca reerka sheeganaya maaragtay, labadaba god madow baa ku ridaynaa inaad.
Faahiye muu hurdaaniyo musawsa ka dhacay.
Nin hawl buu yar mar gel adigu haddaad 20 mirir ka hor uu nala joogay, 20 mirir buu naga yar maqan yahay, 15 daqiiqo naga maqan yahay, uu yar mashquulay, uu naga yar mashquulay. Dadka iminka wax fahmay waxaa ka mid ah gabadha yara qaali. Maalmihii hore waxay la socotay qolada dowdarada, moogta, anaga nagu tufi jirtay. Xaqiiqadii bay soo taabatay iminka, moogta, dadka wanaagsan bay ku jirtaa iminka. Maalmihii horena qoladii durbaanka bay ku jirtay.
Ma shaydaan baa yara qaaday markaa? May, durbaanka waa la tuma xagga tolka hadday noqoto durbaanka tolka.
Dad badan baa soo noqday. Wallahi horta dad badan baa soo noqday.
Mayna.
Waxay jiray, ma xasuustaa?
May, tolkaa waxay hayaan. Dheemaano tolkaa waxay hayaan waa loo raacaa shar iyo khayrba, laakiin macnahaad ku raacayso haddaad saluugto waad ka gaabsan kartaa.
Haa, inadeer.
Laakiin haddaad dad is hayna inaade dee dadkii waxaan isku haynaya iyo raganimada waxay ahayd umaan kala hortegaya. Ragga haddaad is haysaan qoriga qaado la dagaalan. Laakiin dee meel soo furo, qol soo furo, iska caytano reera nasiibiyadooda iska cayo, maalin walba reer ku gef. Arrimahaasna waan yara diido, waa xaalad adag moogta, laakiin wacyigelin guud iyo wax isku sheeg toleed way naga dhaxaysaa dadka in la
Maca reerkan aan jaarka nahay iyaga Inagu macaayano, laakiin system birta dhaafinana qabiil ahaan macaayana.
wax loo sheego. Haa, mayba.
Qabiil.